Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflaha tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkau idiin dhegeysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladiin caburiyo ood caburishiisa qaadataan, adeero, haddaad doontiin gurigan oo hadda weynood dhex joogtiin, imaaday dhexdiisa ka hadla. Waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkayni tag. Hadda markii ood naga tagtiin, kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka bara kiciyaan. Doorashaan rabnaa ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa bara kiciyeen. Taliye asaga macallimahadi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay utaxayina wuxuu leeyahay, adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbanaantiin. War horta shacabkii barakaciis yaa kuu ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shalay lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufikay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan vaalsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa, muxuu ahay, soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina? Inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10-aa naga dhimatay, 30-aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin dhaca maalin dhaweed dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkooda tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha, dadka ha caburinaha. Dadka xur waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliyo laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa, yaad xisbiga dooranaysaa? JSP ii dhiyaa. War heela tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin, xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq haa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto, xoog inaad ku muquuniso aad rabtid ood inkirto, waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilaahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay. Meel allaale meeshiid aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin. Annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa geynaynaa baarlamaanka, insha Allah. Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsantahay xogay. Waa mahadsan.